Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijinaysaa in kala bar, aan ku celiyo mar kale, kala bar dhammaan ciidanka Israa'iil ay lahayd ay ku sugan yihiin magaalada Rafax. Macnaha Israa'iil ciidankeeda marka la yidhaahdo laba meelood meel ayaa koonfurta Qasa la geeyey. Ujeeddada maxay tahay? Waa dagaalka Rafax. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray in uu doonayo inuu cagta mariyo, waa si hadalka u dhigaya, afar guuto oo ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo ku sugan halkaas. Waxaana uu leeyahay 19 guuto ayaan horay u soo laqnay, laakiin waxaynu arkaynaa Jabaaliya 2 toddobaad dagaal ba'an inuu ka soconayo, iyadoo horey Israa'iil u sheegatay in ay burburisay guutooyinkii Alqasaam ee ka dagaalamayay dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waxaan tusi doonaa dhowr qariidadood oo kala duwan, laakiin waxay tahay su-aashii la isweydiinayaa: Israa'iil maxay tahay ujeeddada ay leedahay marka laga tago hadalkan uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Ujeeddada waxaa laleeyahay waxay tahay Israa'iil inay qabsato marinka la yidhaahdo Philadelphia. Waa xuduud aad u yar oo u dhaxaysa Masar iyo Gaza. Faahfaahin baan idinka siin doonaa, qariiradda waan tusi doonaa, taariikh kooban oo ku saabsan Philadelphia meesha la yidhahdo oo Falastiiniintu ay ugu yeeraan marinka Saalaxdiin ayaan sidoo kale tusi doonaa. Laakiin bar horta marka ugu horeysa qariiradda koowaad aan idin tusno. Halkaad sida kaga muuqata qariiradan waxaa diyaariyey macadka la yidhaahdo ISW, waa macadka daraasaadka dagaalka, wuxuuna kala kaashaday hay-adda la yidhahdo Critical Threats oo arrimaha dagaalka iyana ka faalloota. Meelaha la calaamadeeyey ee guduudka ah waa meelaha dagaaladu ka socdaan. Xagga hoose aynu ka bilowno oo gacantaada midig xigta ee hoose waa Rafax, waa meesha dagaalka xooggan uu ka socdo. Bartamaha dagaal badan kama socdo. Meesha la yidhahdo Makhanzi oo bartamaha Daara Balax ku dhow ayaa isku hormaadyo kookooban ka socdaan. Xagga waqooyiga markaynu eegno, diilinta dhexe dhowr jeer waan kaga sheekeynay, waa meesha la yidhahdo Nazarim. Ilaa laba guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa halkan ku sugan. Ujeeddaduna waxay tahay inay kala gooyaan waqooyiga iyo Marinka Gaza. Saddex marka meelood baa dagaal ka socda. Meesha ugu daran oo si idinkaga muuqata barta guduudka saa'idka uu ku jiro waa Jabaaliya, waa meesha dagaalka ugu xooggan oo ka socda. Labada meelood oo kale meelna waa Beytxanuun, meelna waa Zaytuun oo bartamaha Marinka Gaza. Marka Marinka Gaza marka laga hadlayo intaan oo goobood ayaa dagaalka ka socda. Waaya qariirada labaad marka aan idin tusno. Qariirada labaad telefishinka Aljazeera ayaa diyaariyey. Sida halkan kaga muuqata sidii oo kale way la qabaan meelahaas la calaamadiyo dabka ka qaxmayo wey. Laakiin waxaan rabnaa inaan wax yar sharaxno. Diilintan guduudan waa meesha ay rabto Israa'iil inay qabsato, waa marinka Philadelphia. Labada meelood ee guduudka ah waa labada meelood ee laga galo Marinka Gaza. Meel qaybtan soke oo macbarka Kariim Abu Salim waa meesha ciidanka Israa'iil saldhigooda ugu weyn uu ku yaal, waa meesha hadda kahor lagu weeraray ciidanka Israa'iil, shanna waa laga dilay, 10na waa lagaga dhaawacay, duqayn ba'an baa loo geystay. Meesha ku xigta waa macbarka Rafax, waa meesha hadda Israa'iil ay qabsatay oo lagaga gudbo Masar iyo Marinka Gaza. Marka diilintan dheer telefishinka Aljazeera qariiradan wuxuu ugu talagalay in uu muujiyo Israa'iil inay doonayso ka soo bilow meeshan hoose ilaa iyo badda inay qabsato. Aan eegna qariiradda saddexaad. Waay qariiradda saddexaad marka waa soo dhoweynay, marka waa Rafax. Sidii caadiga ahayd tii Jaziira oo kale weeyaan, waa Rafax crossing. Israa'iiliintu waxay ugu yeeraan Kariim Abu Shalom bay ugu yeeraan, laakiin waa Kariim Abu Salim. Diilintu marka waa diilintaas Masar iyo Qase ayay u dhaxaysaa. Meesha marka dagaal ka socda waa Rafax. Aynu tusno marka qariiradda afraad. Waayo qariiradda afraad waxay muujinaysaa si guud Marinka Gaza iyo magaalooyinka ku dhow Israa'iil. Rafax waa xagga hoose. Diilintan guduudan Waa Philadelphia meesha idiin sheegayna weyne. Meelna waa Khan Yunis oo kor, meelna waa Gaza oo bartamaha ah, Jabaaliya waa kor. Saddexaas magaalana waa dhanka Israa'iil, waa Ashkelon iyo Sderot iyo Netivot. Waaye aan ka gudubana marka, aynu eegna markaa qariirada kale. Magaalada la yirahdo Rafax baa markaan soo dhaweynanaa marka si aad u fahamtaan dagaalka meeluhu ka socdo. Qase waa ka soo gudubnay, hadda Rafax baynu ku jirnaa. Ciidanka Israa'iil meelaha fallaaruhu ku yaalaan ayay markii hore dagaalka ka soo galeen. Waddada Saalaxudiin way qabsadeen, Rafax Crossingna way qabsadeen, waa meesha laga gudba Rafax Crossing waxa la yirahdo. Marka diilinta guduudka ah waa meesha dagaalka xooggan oo ka socda, waa meesha ilaa shalay wararkana ku jirtay oo ah Albrazil xaafadda la yiraahdo. Halkaas ayaa marka dagaalka xooggiisa uu ka socdaa. Ujeeddada ay leeyihiin waxay tahay Albrazil markay ka gudbaan inay qabsadaan meesha la yiraahdo Yamne, kadibna ay qabsadaan Alcarabiya, kadibna Talacsatuun, kadibna Almukhaharaat, ilaa iyo Almuwaasi oo badda ah. Marka halkaas ayay rabaan inay qabsadaan. Ujeeddada marka maxay tahay marka ay doonayaan ciidanka Israa'iil? Israa'iil waxay doonaysaa marinka aan dib inkugu celino diilintii gududnayd ee Rafax. Diilintaas marka waa meesha ay doonayso Israa'iil inay qabsato. Diilintan marka waa Philadelphia. Philadelphia meel aad u ballaaran ma ahan, waa 14 kilomitir dhirirkeeda, ballaca waa dhowr boqoloo mitir weeye. 1973dii dagaalkii dhacay Masar iyo Israa'iil, markii Israa'iil ay qabsatay Falastiin, Masar ay qabsatay dhulal fara badan, waa iyadii ilaa iyo Siinay dhul badan ay qabsatay Masaaridu. Heshiiskii Camp David la yiraahdo ee Maraykanka iyo Israa'iil dhex maray ayaa go'aan waxaa lagu gaaray in marinkan Philadelphia la yiraahdo uu noqdaa mid ka caagan ciidamada, oo labada ciidanba aysan maamulin. Waxaa keliya la geeyey guddi ka socda Midowga Yurub, ciidamo koobana booliisa Masaariya iyo kuwo booliisa oo Israa'iil ka socda. Falastiiniintu laftigooda korjoogtay ka ahaayeen. Israa'iil marka ka baxday goobtan 2005tii, Falastiiniinta ayaa loo wareegtay. Waxaa la aaminsan yahay marka meeshan inay ku yaalaan godad aad u fara badan oo ay leeyihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Saaka ugu dambeysay Israa'iil waxay ku andacoonaysa inay ka heshay goobtan meelo laga rido gantaalada, oo waxay leeyihiin xadka Masar iyo askarta meesha ay joogtay meesha gantaalada laga riday waa isku muuqdaan. Heshiiskii meeshan lagu gaaray Masar way ilaalinaysa sida la sheegay, laakiin Israa'iil way ka baxday. Heshiiskaas Camp David wuxuu dhigayay ee Masar iyo Israa'iil oo Maraykanka uu ka shaqeeyay in meeshan ciidanka Israa'iil laga ilaaliyo. Laakiin sida muuqata Israa'iil way ku xadgudubta, waxayna doonaysaa marinkaas oo dhan inay qabsato. Taas ayaa marka waxaa leeyahay meesha ugu daran ah, waana sababta ciidankeedii kalabar ay u geysay Israa'iil, kalabar ciidankii. Dhowrka maalmood ee soo socdana dagaalada ugu ba'an waxay ka dhici doonaan xaafadaha daahita aan idiin sheegayna, gaar ahaan xaafadan Albraziiliya oo shalay si ba'an ciidanka Israa'iil loogu galay. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa hadda marinkaas dheer inay ku guulaysato inay qabsato 72%, laakiin lama huba ilaa iyo hadda arrintaas. Way u badan tahay inay qabsadeen ilaa 30% ilaa 40%, laakiin 72% lama sheegi karin ku guulaysatay. Weliba dagaalkan hadda wuxuu socdaa dhanka Rafax ilaa 3 toddobaad, khasaare ballaaran inuu kasoo gaaro laga yaabaa. Masar ilaa hadda waxay samayn doonta lama ogin, indhahay ka daawanaysaa, sababtoo ah heshiisku wuxuu dhigaya ciidanka Israa'iil meesha inaysan imaanin. Khubarada qaarkeed waxay leeyihiin Masar raalli bay ka tahay arrintan, oo Israa'iil ayaa u ogolaatay inay howlgalkaas fuliso. Marka dagaal ba'an ayaa meeshan laga filayaa inuu ka dhaco, waana sababta Israa'iil ay u geysay ciidankeedii dhammaa kala bar xilligan halkaas ay u joogaan. Kooxaha iska cabitan waxay khubaradu leeyihiin way isdiyaariyeen. Shalay Brazil waxa ka dhaxay wax caadiya ma ahayn. Heer waxay gaartay taangiyada ciidanka Israa'iil ayagoo taagtaagan lagu rakbo bam. Marka ishayna ku hayn doonaa wixii halkan ka soo korra, laakiin sharaxaadaas way ujeeddada ciidanka Israa'iil ay doonayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa maxkamadda ICJ in berri Jumcaha gelika dambe go'aan ay soo saarto.
Laakiin Israa'iil ma fulin doontaa go'aankaas ayaa laga yaabaa, iyadoo ay dhici karto in maxkamaddu tiraahdo Israa'iil dagaalka waa inay joojisaa. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.